Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Marka hore waan wada salaame. Marka horena waxaan u mahadcelinaa horta fanska garoon waqti inoo soo wada qaatay. Insha Allah waxaan rajeynayaa liigan inaan ku guuleysto. Anoona tiimkeedii Roma aan rabo inaan liigan soon aan ku soomo oo aan ku qaado oo anoo soonkan aan ku soomo, insha Allah taasaan rajeynayaa. Coachkeena intaasoo garab igu siiyey, aan hambalyeynaya kulligeena fanska macal tiimka kulligeen dhammaan Soomaaliya meel bay ku nooshahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bahda media aad baan idin salaamay. Maasha Allah, guushan aan gaaray aad baan ugu faraxsanahay, maasha Allah. 47 tiim waxaan ka imaaday finalka. Alxamdulilah rabbil caalamiin, mahadda Ilaahay bay u sugnaatay. Waxaana rajaynayaa finalka inaan qaado hadduu Ilahay meedhin, insha Allah, anigoo tiimkayga Roma wato oona ii sheegay aan ayaga ku faanayo garbahayga ayaga ah. Waxaan u rajaynayaa ayagana guul finalka hadduu Ilahay meedhin, insha Allah. Dadaalka ay muujiyeenna aad baan ugu faraxsanahay iyo weliba sida ay isku muujiyeen ay u imaadeen finalka, 47 tiimna ay uga soo baxeen. Midaasna alxamdulilah. Wallahi dareenkayga lama soo koobi karo. Alxamdulilah rabbil caalamiin, aad baan u faraxsanahay maadaama 47 tiim maanta aan ka joogo finalka. Midaas waa garanaysaa dareenka ay kugu abuureyso marka 47 tiim aad ka soo baxdo iyo weliba sida aad ii sheegay dareenkaada uu noqonayo. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Taageerayaasheedana aad baan ugu mahadcelinayaa, aad baan u salaamayaa. Waxaa jirta mucaarad badan ayaa jira, mucaaradkana dhib male, waxaan ka qaaday dhiirigelin ayaan ka qaadaa hadalkooda. Alxamdulilah rabbil caalamiin, inta mucaaradka iyo inta taageerada ii ahba aad baan u soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Kabtankaygana wuu hadlay, waxaan rajaynayaa in insha Allahu tacaala kan aan ku guuleysan doono. Wallaahi Halgan ii sheegay waa koox aan la yareysani karin, waa koox aan la ciyaaray oo 2-2 ay ku dhammaatay ciyaartooda. Runtii balooni waa caddii madow, hadda midaasi ma qiyaasi karo, ma dhihi karo waan ka qaadayaa Halgan kaabka, laakiin waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala kaabkan inaan noqdo mid, inuu noqdo mid ani aan qaado. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, taasna Allah ayay u sugnaatay. Wallaahi waxaan u rajaynayaa waxaani waxaa un waayey maanta adi haddaa qaado berri qof kala qaadaya. Waxaan u rajaynayaa in ay isdhiirigeliyaan, ay kor isku qaadaan. Ma aha haddii lagaa badiyo in ii sheegay weligaa aan lagu soo qaadan doonin. Tiimo badan way ka soo qayb qaadan doonaan, liigana waa la ciyaari doonaa hadduu Ilahay madin Ramadaanka kadib. Waxaan rajaynayaa inaan ku kulanno asxaabtii hadda aan ka soo badiyey iyo tiimamkii liiga aan ka badiyey inaan haddana dib ugu kulmi doono. Haddana waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala inaan meel fiican ka gaari doono insha Allahu tacaala. Finalka waxaan rajaynayaa inuu noqdo final qurux badan oo loo soo daawasho tago, sida 47 tiimba oo ii sheegay loo imaanayay, loo daawanayay, inay kasii fiicnaan doonto finalka, dad madaxna inay imaan doonaan insha Allahu tacaala, saas ayaan rajaynayaa. Dhammaan taageerayaasheeda waxaan u dirayaa baaq in ay imaadaan maalinta Khamiista ah. Berrito waa la nasanayaa, waa Arbaco. Khamiista in ay imaadaan insha Allahu tacaala garoonka, inay imaadaan, ka soo qayb galaan ciyaarta quruxda badan oo finaalka ah oo halkani ka dhici doonta garoonka stadiumka Olympic. Aad baan u faraxsanahay, waana lama soo koobi karo maanta farxaddayda. Tiimkayga guusha uu ii gaarsiiyena waa guul aad muhiim u ah, waa guul aan u baahnaa inaan gaaro, waanan gaaray, alxamdulilah rabbil caalamiin. Bahda meediyana aad baan u salaamayaa maadaama ay ka soo qayb qaateen 47 tiim ay u joogeen, wax walba ay duwaayeen. Waxaan rajaynayaa ayagana insha Allahu tacaala gacantooda inuu Ilahay kor ka yeelo.
Assalaamu calaykum, waa ina salaam asxaabta meeshan ku saleysan dhammaantiin, waa ina salaamayaa dhammaan. Maxaan ii sheegaa horta tiimkan FC Roma la dhahaa, kulligaan waan usoo wada ciyaarnay. Aniga hadda nila hadlaaya saddex game aan ka maqnaa, injury aan ku maqnaa. Ciyaarta Milano oo liigu dhuftay Milano xudunta hoosteeda. Saddexdan game oo dambe waan ka maqnaa. Alxamdulilah, maxaan lahaa ilaa inta aa maqan tahay tiimkaada iyo harin sifa aan ooga qayb qaata maalinka finalka aan u ciyaaro. Ninkan gaarayna waa coachka anada, intana waa inta tiimka lahayd. Tiimkana ma aha tiim oo final maanta ugu horeyso, 2008-ka ilaa hadda final la qaadayeen, saa ogtihiinbo. Marka intii naga sii horeyso tiimkana soo gaarsiisana way maqan yihiin, inta qaar hadda ka joogtana way joogaan. Si haddaay uu sheegayay wariyaha dadka usoo ciyaaray inuu tirinayay, uu tiriyey, waa maqlayseen. Intaasna way naga soo qayb qaadanayaan maalinka Khamiis hadduu Ilaahay na gaarsiiyo. Marka maxaan iigu mahad celinayaa inaad Ilaahay nabad uu nagu gaarsiiyo gamekaas si aan sharaf leh aan ku wada daawanno kulligeenna. Guul iyo guusha intii guulaysatana waa maxaa leeyahay, waa Ilaah u qoray. Intaan guulaysanin hadda Ilaah waa u qoray. Ma ahan maxaa leeyahay in ayaga loo joodo oo ayaga kas loo reebay maahan, in anaga kas naloo soo bixinayna maahan. Dad maanta ma nihin oo final ku cusub oo maanta magac ku raadsanaya ma nihin, dad horaan u soo qaadaan ahayn. Maantana maxaan ku guulaysanaynaa in intuu Ilaahay nagu nala garab galo. Raggaa walaalaheen oo ayagana soo baxeen kulley waan isgaranayna, isku xaafadaan nahay, walaal baan nahay, xumaan nagama dhexeyso. Haddii ayaga qaadaan annagaa qaadaynaa. Maxaan xasuustaa maalinka aan isla ciyaaraynay, rag nin ayaga ka mid ah ee ila jooga muxuu dhahay: "Maxaan jeclaan lahaa inaan ciyaartana berri galabta inaan dharow galno si aan ani iniga aan final u imaanno." Macnaha inuu mid Ilaahay qaado. Marka uqdad nagama dhexeyso, inuu labada annaga mid qaadaan jecelnahay. Ayagana guul wacan baa leen haddii annaga qaadaan.